Kadib markii qoraal ka soo baxay fadhigii shalay ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika looga soo horjeestay muddo kordhintii ay sameysteen hay'adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa go'aankaasi soo dhoweeyey xafiiska arrimaha Afrika ee kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay ku dul shaqayn doonaan go'aanada ka soo baxay Golaha Nabadda Midowga Afrika, loona baahan yahay in si deg deg ah loo hirgeliyo tillaabooyin lagu qabanayo doorashooyin xor ah oo ka dhaca Soomaaliya. Mareykanka ayaa sheegay inay taageeri doonaan go'aanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee lagu cambaareeyey muddo kordhintii ay asbuuc ka hor ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay soo dhoweynayaan dhexdhexaadinta kuna boorinayaan madaxda Soomaaliya inay isku raacaan waddo horey loogu soconayo laguna xalinayo xiisadda doorashada si deg deg ah. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo shalay shir ka yeeshay xaaladda Soomaaliya ayaa si weyn u diiday muddo kordhintii ay sameeyeen xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hor shalay inta uusan qaraarku soo bixin dowladaha Kenya iyo Jabuuti ku eedeysay in ay wadaan olole ay ku doonayaan in lagu farageliyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayaan weli ka hadlin go'aanka ay Midowga Afrika ku cambaareeyeen muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.